Waa daahfurka carwada Saabo oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Carwadan oo lagu iibiyo agabyada kala duwan ee dumarka sida kabaha, dharka iyo waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, udgoonka iyo dhammaan agabyada kale ee dumarka, kuwaasoo lagaga keenay wadamada ugu adeegyada fiican dunida iyo weliba noocyadoodii ugu dambeeyey. Carwadan waxaa hirgelisay gabar lagu magacaabo Saabiriin Jaamac oo dhalinyaro ah oo ku dhigiratay ganacsigan. Munaasabad xarigga looga jiriyey carwadan waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro isugu jira haween iyo rag, kuwaasoo madasha ka hadlayna waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in carwadan laga furo magaalada Garowe, islamarkaasna loo baahnaa dumarkuna ay ka heli doonaan adeegyo tayo sare leh.
Caawa waxaa magaalada Garowe laga daafurayaa carwada Saaba. Waxaan Saabiriin kaaga mahad celinaynaa inaa magaalada Garowe ah kusoo kordhisay carwo bilic leh oo insha Allah ay ka adeegan doonaan dhammaan gabdhahan quruxda badan ee caawa horteeda taagan. Waxaa idiin rajaynaynaa in aniga iyo inteeda caawa kasoo qaybgashaba daafurkaba aan ka mid noqono macaamiisha joogtada ah ee carwadan ku xiran. Waxaan caawa noo soo casuumatay oo aan qayb uga noqonnay xarijarkaaga inaan noqono macaamiisha joogtada ah ee kugu xiran. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa alaabta tayada leh oo quruxda badan ee qiimaha badan aad keentay magaalada Garowe oo weliba carwooyinka kale ka duwan. Insha Allah bakarina waxaan kuu rajaynayaa inaan sidaa usii wado hadduu Ilaahay yiraahdo.
Caawa waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galnay xarig jarka carwada Saabo ay hirgelisay walaashay Saabiriin. Anigu kelmadeydu waa duco. Waxaan leeyahay ganacsiga Allaha ku barakeeyo, midkii bulaala Allaha kaa dhigo, Allaha ka dhigo insha Allah. Waana soo booqan doonaa, waa ka adeegan doonaa, waa kuna xirnaan doonaa. Waxaanan dhahayaa gabdhaha da'da yar ee iyadoo kale ah inay meeshaan yimaadaan oo soo camiraan oo carwadan alaabta tayada ee taallo ay iibsadaan.
Waa carwo laga hirgeliyey magaalada Garowe oo ay furatay gabar ganacsata ah oo runtii reer Garowe ah. Runtii waan ku faraxsannahay in carwada aan qayb ka ahaano, xarig jarteeda aan kasoo qayb galno. Ganacsigu wuxuu faa'iido u leeyahay bulshada, waddankana wuxuu kusoo siyaadiyaa dhaqaale badan, in dhaqaale badan uu soo galo. Runtii farxad gaaray noo tahay caawa inaan meeshan joogno. Waxaan ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeedba ugu baaqayaa inay sidaas si lamid ah gabadhaas ay u maalgashatay waddankeeda, magaaladeeda, iyaduna si lamid ah ay u maalgashtaan waddankooda. Ganacsiguna waa badbaado oo qofku wuxuu ku badbaadaya ganacsigiisa. Waxaan rajeynaya insha Allah in Ilaahay ganacsigeeda u barakeeyo.
Waxaa farxadiya inaan caawa ka soo qayb galo daafurka carwada walaashay Saabiriin. Waxaan leeyahay Ilaahay ganacsigaaga ha ka dhigo kii bulaala, ganacsi waara oo faa'iido leh inuu kuu noqdaan kuu rajaynayaa. Runtii farxad bay ii tahay. Saabiriin walaashay iga yar aad baan anigu ugu faanaa, sababtaa waxaan ogahay kartideeda, dadnimadeeda, qofnimadeeda iyo weliba ixtiraamkeeda. Waxaan rajaynayaa qofkii halkan soo booqday inuu ka tegi doono isaga oo faraxsan oo mataqaanaaye qanacsan, sababtoo asagoo waa gabar dhallinyaro ah oo soo dhoweyn leh. Ganacsiga marka laga hadlayana waxaa jirta qaacidooyin la isticmaalo oo la yidhaahdo right position iyo right person. Halkan waxaan ila tahay inay tahay goob ku habboon ganacsiga. Right personkiina dee Saabiriin baa gabadha yartoo quruxda badan. Waxay idiin garatay sida iyadu u qurux badan tahay inay idinkana idiin qurxiso, oo waa iyada adeegyadan kala duwan idiin keentay. Saabiriin, marka hore waxaan leeyahay walaashay hambalyo, ducana waan kuugu darayaa.
Business yar oo soo garaysay Saabiriin, waana ganacsigii ugu horreeyey ee bilowdo. Aad baan u bogaadinayaa ganacsiga, waayo dhallinyaradu waxa weeye in jihooyinka ay isku mashquulaan xagga waxbarashada, xagga ganacsiga. Qof walba xifradduu leeyahay in maaragtay la dardargeliyo, lagu dhiirigeliyo, la garab istaago. Waa wax maaragtay diiniyanna Ilaahay na faray inaan isgarab qabanno. Aad iyo aad baan maaragtay u bogaadinayaa. Qof kastana waa halkaa ka soo qaybgala xalfadana, aad iyo aad u mahadsan yahay.
Asxaabta meesha ka soo qaybgashay, dhallinyarada, ganacsatada cusub oo nagu soo biirtay, intaba waxaan leeyahay hambalyo. Walaashay Saabirinna waan u hambalyeynayaa. Ganacsigu wuxuu kaaga baahan yahay dulqaad badan, sabur buu kaa rabaa. Faa'iido waa leeyahay, khasaare waa leeyahay, labada waa leeyahay. Xabiibti macan, marka ku soo dhawow. Waxaan kaloo idin leeyahay dhalinyaro, waa idinla dardaarmayaa, adigana waa kula dardaarmayaa, saaxiibtinimada iyo ganacsiga kala saar. Suuq waa soo gashay, waa soo shaqa tagtay, ku soo dhawow suuqa.
Waxaan caawa aad.
Usoo dhaweynayaa businesska cusub ay furatay Saabo Jaamac. Runtii waxaan dhihi karaa haddaan nahay tiimka businesska magaalada Garowe ku nool, hadduu businesskii noo furmay, hadduu qurux noo yeeshay, hadduu bilic noo yeeshay. Waxaan leeyahay gabdhaha Garowe ku nool, runtii labista, hadduu labiskii Garowe yimi, labis awa Garowe ma jirin, hadda labista imaada. Tiimka ka soo qayb galayna waxaan rajeynaya, waxaan leeyahay quruxdiiba caaway Garowe timi, anaa ugu horeynaya oo shay ka qaadan doona insha Allah. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad wada qaadan doontaan. Saaba, soo dhowo insha Allah.
Waxaan aad ugu qalacsannahay carwada ay fulay Saabiriin in lagu soo dhowaado oo carwo aad u adeed badan si fiican ayaan maarata insha Allah. Waxaan rabnaa carwada Saabiriin insha Allah, waxaan rabaa in aad looga soo qayb galo dhalinyarada ee u fudhay dumarka. Waxaan rajaynaya 6 bilood ka bacdina in halka u fudha haddii Ilahay idmo, kuna soo dhowaada.
Waxaa idin leeyahay aad iyo aad baad u nasiib badantihiin hablaha reer Puntland, gaar ahaan hablaha reer Garoowe, waayo waxaad haysataan quruxdii oo qof ah siday nafteeda uga taxadartay ama nafteeda u jeclaysatay bay idinkana idinla wadaagtay. Waayo horaa loo yidhi naftaada waxaa la jeceshahay walaalkaana la jeclow. Haddaba hablahaygii wax walbaad helaysaan, hadday cabaayado yihiin, hadday toobab yihiin, waxaan idin leeyahay hadday shandada yihiin, cadaradii, unsiyadii. Dee inan labisatay oo udgoonku ka maqan yahay waa inanaan waxba la joogin. Haddaba waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada meherada Saaba Beauty. Aad iyo aad baan aniga uga helay. Aad sidaa arkaysiin horta dharkan, kabahan iyo shandadan iyo weliba dharkeedii, waxaan rajeynaya inaan anigu qaato, waayo waan ku faraxsanahay. Iyo weliba kabayaal aad u qurux badan, weli kumaan arkin intaan Garowa joogay meheradan alaabta la keenay. Marka waxaa idin leeyahay nasiibkiina mid ka faa'iidaysta kan inaad noqotiin insha Allah.
Saabiriin Jaamac oo ah mufakarka goobtan ganacsi ee carwada Saabo oo laga hirgeliyey Garowe oo gabagabadii madasha ka hadashay ayaa sheegtay in aad ugu faraxsan tahay inuu hirgala mid kamid ah hamiyadeedii, islamarkaasna hablaha Garowe ku dhaqan ay u keentay adeegyo sare oo qiimo jaban lagu heliyo.
Calaykum. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabteyda quruxda badan iyo faamiligeyga kasoo qayb galay xalfadeeda xarig jirka carwadeyda. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Ilaahay subxaan qaadirka inoo suurtageliyey inay xalfadda sida quruxda badan noogu dhacdo, si qurux badanna noogu dhammaato. Waxaa kaloo u mahad celinayaa hooyaday macaan Xaawo Maxamed Ceegaag iyo walaashii Amaal Jaamac oo ila garab istaagtay inuu ii hirgalo ganacsigan, iyo marnaba booska aabbahay uusan ka maqnayn, Aaba Janaac Salaad. Waxaa kaloo u mahad celinayaa ayeeday hooyaday dhashay, ayeeday Salaax Ciise, iyo ayeeday aabbahay dhashay, dhammaan faamiliga oo dhan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida ila garab istaagteen inaan furto xarun ganacsi oo aan dumarka ku qurxiyo, dharkooda ku soo saaro, oo aan wax walboo dumarka u baahan yihiin sisa carwo kalooga doonan aniga igu yimaadaan. In qof dumar hadduu ii yimaado uu halka hadduu soo istaago wax qurxiya, hadday cabaayad tahay, hadday boorso tahay, hadday kaba tahay, hadday okiyaalo tahay, isagoo qanacsan uu halkaa ka baxayo. Waxaa kaloo u sheegaya gabdhaha dhallinyarada aniga ila faca inay sameeyaan waddanka horumar ku soo kordhiyaan, gabdhaha dhoofaya, gabdhaha guurka ku degdegaya. Qofku waa inuu ganacsi wax la soo baxaa, markaasuu sameeyaa arrimo kale u gudbaa. Waxaa kaloo inii sheegayaa carwadeeda Saabo, hadday tahay shopping, hadday tahay dhar, hadday tahay makeupkii, agabkii hugubka oo dumarka oo dhan waa helaysaan. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada iyo qalbi furan, isnicmeyna waa ku yidhi qiimayda raaligeliya, weji furan idinkoo. Waxaan ku yidhi gabadh iyadoo wax soo galaysaa waa ku dharka xoogaa wax ka qalday, iyadoo waxaan ku yidhi kala xiran bay halkaa ka baxaysaa, waxba isla maymayno. Gabdhaha reer Garowe dhan waxaan leeyahay saabiyaa laydinka waayinte.